Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah tira madaafiica oo lagu weeraray Baraawe oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee madaafiicdaasi ku saabsan iyo khasaaraha ay geysteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan faahfaahino kasoo baxaya dagaalka gobolka Cafarta ee dalka Itoobiya, khasaaraha ka dhashay, weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona Cali Guudlaawe oo shir kale ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa looga hadlay shirkan? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan Taiwan oo ka faa'iideysanaysa ictiraaf raadinta Somaliland iyo shidaal laga qodanayo Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaafiic ayaa lagu weeraray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyadoo ay sababeen dhimasho iyo dhaawaca. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday madaafiico maanta lagu qaaday gudaha magaalo xeebeedka Baraawe oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo maanta ka dhacday doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen qeybo ka mid a magaalada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Dayax oo ku taalla madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ay ka dhaceysay doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu yaraan hal qofood oo ahayd haweeney ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku geeriyootay weerarkaas, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qofood oo kale, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo ka agdhowaa goobta madaafiicda ay ku dhaceysay. Dadka deegaanka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale soo wajahday xilligan cabsi xooggan oo la xiriirta weerarkaas madaafiicda loo adeegsaday, maadaama madaafiicda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee loo geeyey magaalada Baraawe inay sugaan amniga doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey halkaasi kadib madaafiicda lagu garaacay magaalada Baraawe, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo saraakiisha ammaanka halkaasi ay ka bixiyeen weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxaa la tabinayaa in diyaaradaha helicopters ah xilligan ay dul heehaabayaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo sida la tilmaamay baadigoob ugu jira goobaha madaafiicda laga soo tuurayo. Xaaladda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa degan kadib markii madaafiicdaas lagu garaacay xarunta ay ka dhaceyso doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo xaafado ka agdhowna xilligan saameyn ay ku yeelatay. Xildhibaano badan ayaa waxaa lagu dooranayaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waa deegaanka labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maamulkaas uu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee deegaanka labaad doorashadiisa si rasmi ah maanta u bilaaba. Si kastaba haatee, ammaanka doorashadaasi ayaa marar badan laga digay in markaasi la carqaladeey, iyada oo markaasi khubarada dhanka amniga ay horey u sheegeen in halkaasi laga faa'iideysan karo mashquulka lagu yahay doorashada, maadaama saraakiisha ciidamadu ay xilligan ay xaqiijinta arrimaha doorashooyinka ay ku mashquulsan yihiin. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaalka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Dowladda gobolka Canfarta ee Itoobiya ayaa sheegtay in dad ka badan 300,000 oo qofood ay ku barakaceen dagaaladii halkaasi ka socday tan iyo bishii Disembar, waxaana ay ku eedeysay ciidamada Tigreega inay dil iyo dhaawacba u geysteen dad rayida. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Canfarta uu xanibay raashin la geyn jiray gobolka Tigree ee deriskala ah, halkaasi oo dhowr boqol oo kun oo qofood ay ku sugan yihiin xaalad macluul ah. Dadku waxa ay u cararayaan cabsi buuxda oo dhan weliba, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha gargaarka ee Canfarta oo codsaday in aan la magacaabin. Barnaamijka Cunada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii hore sheegay in 9 milyan oo qofood ay u baahan yihiin gargaar cunto guud ahaan gobolada Tigree, Canfarta iyo weliba Amxaarada, iyadoo kooxaha gargaarka ay la halgamayaan sidii ay u gargaari lahaayeen oo ay gargaar ula gaari lahaayeen deegaanada go'doonsan. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka qarxay gobolka Tigree bishii Nofembar 2020-kii, kaas Oo ay isaga hor yimaadeen dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda, oo ay ku jiraan ciidamada Canfarta iyo ciidamada daacad u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee loo soo gaabiyay TPLF oo ka talisa gobolkaasi. Colaadda ka aloosan waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ku geeriyootay kumanaan qofood oo rayid ah, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen saddex gobol oo ka tirsan Itoobiya iyo weliba dalka ay deriska yihiin ee Suudaan. Xukuumadda Canfarta ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegeen in kooxda TPLF ay soo gashay gobolkaasi bishii Disembar. Dhinaca kalena, Cali Guudlaawe ayaa maanta mar kale shir ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulankan warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmooyinka, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada iyo weliba degmooyinka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle uga warbixiyey xaaladda abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Hiiraan, si gurmad degdeg ah loogu sameeyo deegaanada ugu daran oo xilligan laga soo sheegayo in abaaraha ay ka jiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ballanqaaday in gurmad biyo dhaamin iyo weliba gargaar la gaarsiin doono deegaanada iyo degmooyinka ay abaaraha ka jiraan. Sidoo kaleeto waxaa ugu dambeyntii madaxweynaha Hirshabeelle faray maamulka gobolka Hiiraan in si degdeg ah ay uga shaqeeyaan amniga iyo xasilinta magaaladaasi, si looga hortago kooxaha nabadiidka ah ee dhibaatada gaarsiinaya bulshada, sida uu hadalku dhigaya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka dhacdo doorashada deegaanka labaad ee Hirshabeelle, iyadoona 25 kursi ay taallo magaaladaasi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana xilligan diyaargarowga iyo xaaladda amni ee magaalada Beledweyne oo si weyn ay feejignaan uga muujinayaan ciidamada ammaanka laga dareemayaa gudaha xaafadaha magaalada Beledweyne, oo xilligan baaritaano kala duwan ay ciidamada ammaanka ay ka sameynayaan. Dhinaca kalena, Taiwan ayaa waxa ay ka faa'iideysanaysaa ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo shidaal ka qodanaysa Hargeysa. Somaliland waxa ay leedahay maalgashi weyn oo ay ku sameynayso keedka shidaalka iyo gaaska aan weli laga faa'iideysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidaas u sheegay madaxweynaha Taiwan, isagoo soo bandhigay fursado maalgashi kadib booqasho heer sare ah oo ku joogo waddankaasi, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca macdanta, Somaliland waxay leedahay maalgashi aad u weyn oo ay ka mid yihiin keedka saliidda iyo gaaska iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo sahmin karo, ayuu yidhi. Booqashadan taariikhiga waxay astaan muhiima u tahay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeena dal, ayuu yidhi mar uu la kulmay madaxweynaha Taiwan. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay markaasi kor u qaaddo joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhu uu markaasi u ugaarsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeedda. Taiwan ayaa roog cas u fidisay Somaliland oo ah saaxiib cusub oo xilligan isku mowqif ay ka yihiin dhanka iyo weliba gooni ugoosadka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.